Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa 13-ka bisha Abriil 2026. Wararkan saaka eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose sheegayaan inuu ku jiro diyaar garowgii ugu xoogganaa oo saddex dhinac ku saabsan. Ciidamada ayaa ugu xooggan meelaha diyaargarowga uu ka socdo. Amar ayaa la siiyey saraakiisha ka idman xafiiskiisa. Kulankii shalay dhacay ayaana lagu go'aamiyey qodobo waaweyn ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo xalay gar naqsaday, gartu allay leedahay. Waxa uu yidhi dowlad goboleed ayaa isku dhiriirinaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in deegaankaas hal qabiiloy kaliya degan yihiin. Qabiil mas-uul ma ka noqon karaa Soomaaliya? Fariintiisa ku saabsan garnaqsi la dhihi karo waa mid uu ula jeedo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe. Isha ayaa lagu haya filashada la qabo. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaana ku hanjabaya inuu duulaan ku qaadayo dowladda Iiraan mar kale, marinka Hormusna awood ku burburinayo. Iiraan way ka jawaabtay, waxaanay ku sheegtay inaysan jirin wax dhulka ka yaalla haba yaraatee. Dalalkii Carabta keebla yuurar ah iyo culayskii ugu weyn ay wajahayaan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan saaka. Kula wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe, ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Intaan garnaqsiga Xamse Barre eegin, aan ka hormariyo. Inkastoo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mid ishay ku hayaan madasha mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed markaasi ka hadla arrimaha siyaasadda, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya saddex dhinacoo waaweyn. Kow, hirgelinta doorasho qof iyo cod, degmooyin ha noqoto ama dowlad goboleed. Labo, diyaargarowga ciidanka qalabka sida Soomaaliya, ka hortagga mucaaradka inay sameeyaan awood militari oo dhab. Iyo qodobka saddexaad oo ah dhaqaale lagu gelaya doorashooyinka. Diyaargarowgan ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu xoogganaa, iyadoo dhinaca ciidanka laga diyaargaroobayo. Sanad guuridii shalay ku beegnayd ciidanka militariga Soomaaliya maalintii la aasaasay ayaa waxaa ku hoos jiray diyaargarow kale xoogan, kaasoo muujinaya filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya ku saabsan inay jiraan isbedello waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu markaasi saraakiishii uu shalay la kulma kula ballamay in dowladda dhexda Soomaaliya doonayso amar in la siiyo saraakiish meel kastay joogaan, hadday tahay dowlad goboleed, mucaarad, qabaa'il iyo cid kaleba, taasoo loo arko isbeddel dhab marka loo eego xaaladda dhabta ee Soomaaliya maanta. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay jiraan tallaabooyin kaloo la qaaday oo dowladda dhexda Soomaaliya ay ku howlan tahay, taas ayaana ah isbeddel dhab oo la filan karo. Qodobkaasi waan eegi doonaa. Wararka caalamkaan eegi doonaa goordhow. Xamse Barre ayaa xalag garnaqsaday, gartu allay leedahay. Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo la sheegay inuu yahay nin siyaasadiisa sida isagu sheegay uu ku dhawaaqay inuu cibaado ku gelayo siyaasadda, ayaa xalay garnaqsaday. Waxaana uu muujiyey in aan la aqbali karin sida wax u jiraan. Yaan dood dheer ku gelin, bal aan dib u daawano muuqaalkiisii xalay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dhegan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeed oo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta. Shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaadhsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay. Marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarku, Ilaahay la xisaabtamaa.
Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee la geeye lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha. Shacabka meeshaa degan accountable uma aha, beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilaya. Maxaa jira? Muqdisho waxay xambaarsan tahay hamigii ummadnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay dowladdooda garab istaagaan. Waa inay xaqiiqada loo soo dhawaadaa, waa in beenta laga baxaa, ree hebel waa in laga baxaa oo dulmi lagu waardeynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh, bacdallaahi berri baad halkan imanaysaa. Waa siduu hadda wasiirku sheegaye, haddaad ciidanka xaasido ood caydo oo aad wax walbaba aad shisheeye aaddo ood balaayadii ciidanka lagu kala burburin lahaa iyo wixii lagu kala kaxayn lahaa iyo qorshihii cadowga uu lahaa haddaad adigu u noqoto albaabkii laga soo gelayo, berrina aad rabto inaad ciidankan aad command in chiefkiisii noqoto adugu ood madaxweyne dalkan ka noqoto, seed rabtaa inaad dalkan ku xukunto? Seed doonaysaa? Waxaan u baahan nahay meeshaas dadka Soomaaliyeed in ay si fiican oo degan inta wax u xallilaan, qarannimo iyo qarannimo la'aan inay midkii ay way u jeedaane inay qarannimada xoojiyaan.
Waa Xamse Barre oo xalab fariin duurxula u diray maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isagoo sidaad yacni muuqaalkiisa ka aragteen garnaqsanay. Dunidu innagayna la xisaabtamaysa, innaguna waa inaan la xisaabtanaa ciddan wax u dhiibna weeyaan. Yacni doodiisu taasoo ku saabsan in hogaamiyaasha ay dunida la macaamilaan sida madaxweyne qaran, taas ayaana doodiisa. Dhanka kale wuxuu ka hadlay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Xamse waxau yidhi askarigii qabiil u dagaalamo ciidanka waan ka saaraynaa. Muuqaalkan daawo, waa cajiib.
Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Qofku waa inuu Ilaahay inuu u gargaarayo, inuu nasriguna sidiisaba shardi buu leeyahay, in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaarto oo aad xaqa u gargaarto oo dulmiga la dagaalanto ood wanaagga samayso, Ilahay wuu ku gargaaraya, haddii kalena dee kumala gargaarayo. Waxaa laga rabaa askarigu inuu yahay askari hoggaansan oo amarka qaata, isla markaana dee committed ah, amarka qaata oo aan sida ciidan lagu yaqaanay mundabit ah oo hoggaansan oo kontaroolan oo qofka hogaamiye ama taliyihiisa adeecaya, wixii aan ka ahayn macsiyada Ilaahay ku adeecaya, sinaba uga tegayn ayaa la rabaa, oo qawaaniinta raacaya Oo dardaaranka taliyihiisa raacaya oo halkaa fadhi caawo dhan hadduu dhaho fadhinaya, kaasaa waxaa la rabaa inuu askarigu sidaas. Kaas waa waxaa laydinku tababaro oo saraakiishan ay dad ku tababaraan oo ciidan lagu dhiso oo taqaanaan waay. Mararka qaarkood taliyuhu hadduu xataa qaraaraad ad adag iska qaato, waa la hogaamin jiray. Taariq bin Ziyaad oo garanaysaa, ninkii carabiga ahaa ee Andalus Mediterraneanka ka gudbay ee ugu horreeyey ee dowladdii Andalus aasaasay. Dee markii uu ciidanka la gudbay, ciidan carab u badan oon badba aqoon oo waxba kulahayn badda, markuu kala gudbo dhinaca kala tegey, cadowgiina xagga ay joogaan doomay la tageen. Doomihii wuxuu go-aan ku gaadhay inuu marna inuusan noqon oo iska celiyey. Marka muxuu sameeyey? Doomihii buu gubay. Wax alla wixii doonahaa la raaci lahaa wuu gubay. Deedna hadalkii la yaqiinay oo ahaa "Albaxru min waraa'ikum waalcaduwu amaamakum", sheekadii way dhammaatuu dhahay. Baddiina wataas way idin daba taagan tahay, cadowgeynu idinka horreeyaa, meel un u dhaqaaqa. Dagaalay galeen, kumanaan ayagoo tiyara intay ka adkaadeen ayay dowladdii Andalus 800 oo sano jirtay ee islaamka xukumayay dhiseen, ilaa iyo Faransa iyo Jazaa'ir ama Algeris ama ilaa iyo Morocco, dhulkaasoo dhan dowladdii ka tali jirtay wey. Galbeedka Africa ilaa Yurub waa dowladdii markii dambe culuumta dunida maanta jirta, hadday caafimaad tahay, hadday physics tahay, hadday wax walba tahay, dowladdii culimo iyo jaamacadihii waaweynee adduunka meesha ka samaysmeen way. Markii dambena 800 kadib, 800 oo sano kadib, maxaa kala diray? Dowlad goboleedyo ayaa kala diray. Qolo waliba dowlad goboleed bay samaysatay, way kala goyeen. Ayagaa markii dambe dagaalamay, deedna cadowgiiba u tageen: "Hub isii, kaala aniga iraac, meeshaydana xukun, deedna kaa ila dagaalan, walaalkii kaa ila dagaalan kaa." Saasay ku dhamaatay, khalaas. Saasaa lagu qabsaday dowladdii. Dowlad goboleedyaa qabsaday meeshaas oo dilay oo dalkaas ka soo saaray dadka muslimiinta ahaa ee 800 oo sano xukumaya. Marka qofka sarkaalka ama askariga saasaa laga rabaa inuu u adeeco taliyihiisa. Saan jeclaan lahaa dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharaf le ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay waay. Dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin, xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu muhiimaddiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummaddeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaallo un baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha weligeed sidaasun bay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa.
Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay gar dhigtay, garnaqsaday marka leega doodiisa ku saabsan hanjabaadda culus ee uu u jeediyey Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo yidhi aabbe iyo wiilkiisu hadday isku dhacaan, aabbaha ayaa saxan, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa saxan, si kastoo la isugu dhaco dowlad goboleed. Yacni macnaha hadafkiisa, qoraalkiisa aan idhahdo, warkiisu sidaas ayuu ahaa. Waa hagaag, bariga dhexaan kusoo koobaya.
Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii Iiraan iyo Maraykan ee ka socday Islaamabad, Bakistan. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu xayiray marinka Hormus, isbaarana u taalla markabkii ku leexday jidkaas ee bixiye canshuur ay ku soo rogtay Iiraan. Waa isbaaro cad weyn oo qayaxan oo aan dood lahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxa uu yidhi bayaan uu soo saaray markii uu ku laabtay dalkiisa, madaxna uu ahaa wafdigii hogaaminayay wafdiga Iiraan, isaga oo u jawaabaya hadallada ka soo yeeraya madaxweyne Trump, ayuu ku sheegay in cagajuglaynta noocaasa aysan wax saameyna ku yeelan karin dadka Iiraan iyo dalka Iiraan, isla markaana aysan isdhiibi doonin marnaba, u dheganaglaa doonin hanjabaad looga soo diro Maraykan. Siday warisay warbaahinta Iiraan, Maxamed Qalibaaf ayaa waxa uu yidhi Trump: "Haddii aad dagaalanteen, waan dagaalamaynaa. Haddii aad caqli iyo dood la timaadaan, waxaan idiigu jawaabaynaa si caqli leh. Uma hoggaansami doono hanjabaad kasta. Haddii ay mar kale tijaabiyaan go'aankeenna, waxaan bari doonaa cashar ka weyn midkii hore." Wuxuu hadalkiisa ku sheegay Qalibaaf in Taxraan ay bilowgaba sheegtay inay aaminsan tahay Maraykanku ayna tahay dal yacni kasbadan kalsoonida Iiraan, maadaama ay weerareen Iiraan laba jeer intii wadahadalladu ay socdeen muddo ka yar sanad gudihiis. Dagaalkii bilowda 24-ka bishii, waa 28-ka bishii February sanadkan, ee dagaal iyo dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee dhacay bishii Juun ee sanadkii hore, labaduba waxaa bilaaba Maraykan, Iiraan ayaa lagu soo duulay. Sidaas ayuu ku dooday ee guddoomiyihii baarlamaanka ee hogaaminaya dhexdhexaadi, yani wafdigii dhexdhexaadiya, waa wafdigii Iiraan ilaad. Bakistan waxay leedahay han la sugo, weli rajaan leyna, ma jiro wakti la qabtoo ku saabsan in dib la isugu soo laabanayo. Carabtu dushoodaa lagu dagaalamay, hantidiina waa laga burburiyey, dadkiina waa laga xasuuqay, haddana miiska wax lagu goynaya shaqo kuma laha, waxba kama oga. Dameero dhaan raacda ay dhahaan Soomaalidu. Waxay marka baqdin ka qabaan dagaal kaloo 40 maalmooda ma u dul qaadan karno. Sidaas way dooda Carabtu. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn Bariga Dhexna. Waa allow sahal amuuraha. Wararkaas wixii dheeraada ku soo kordha calanka wararka iyo wararka caalamka boggan ku baahino ee bahwadaagta La Suldaan TV oo communitiga saaran ayaad ka daawan kartaa. Soo dhawaada.